War soo dhawaada daawadayaal, caawa gacantayda lacag dollar ah ayaa ku jirta. Lacagtaani waa lacag abaalmarin ah. Waxaa iskale afarta wiil ee gadaashayda idinkaga muuqanaya, maalmihii lasoo dhaafayna social mediaha ka soo muuqday, magacyadooduna ay yihiin Maxamed Khaliif Cali, Shiilow Muxudiin Caraaye, Maxamed Axmed Rooble Doobcijo iyo Cumar Xasanley Xuseen. Wiilashaas oo maalmihii lasoo dhaafay degmada Ceeldheer iyo deegaana hoos yimaada taariikh iyo wacdaro la yaab leh ka dhigay. Lacagtan waxaa ii soo dhiibay oo ii soo wakiishay nin la yidhaahdo Samatalis Xuseen Xayle Faradheere oo dalka Maraykanka deggan. Lacagta cadadka ay tahay waan idiin sheegi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Sifaha iyo sababaha lacagtan loo dhiibayna waan idiin sheegi doonaa ayagana. Lacagtu sida aan idiin sheegay waa abaalmarin. Raggaa wixii lagu abaalmariyey oo ay qabteen ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo lacagtan cadadka ay ka kooban tahay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa, bal ila fiiriya muuqaalkan yaabka iyo amakaagga leh.
Una Maxamed Ibraahim, Uunsan Kuule Xuseen, Nuurta Cabdinuur Aadan, Fowsiya Isaaq Nuunow, Faadumo Maxamed Xasan, Iqra Ibraahim Xasan, Suuban Cabdile Sheekh Maxamed ayaa laga qabtay Juulaay 16-keedii sanadkan buusteejada Suuqbacaad ee laga rara baabuurta xamuulka ah ee u baxda gobollada, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud.
Gabdhaha aad aragtaan waa 15 jiro, 13 jiro, 14 jiro. Afduub deegaanadii ay ku koreen looga soo watay oo rag loo soo afduubay qawaariij ah. Waxaa loo waday deegaanka caawa ay joogaan ragga lacagtan aan ku abaal marinayo oo aan rabo in aan ku wareejiyo haddii Allah awoodali ou oggolaado. Deegaanka ay difaaca uga jiraan ee ay ku dagaalamayaan oo ay abaalmarinta ku mutaysteen, rag jooga ee qawaariij ah oo ayaga inay la dagaalamaan la rabo ayaa gabdhaha loo waday. Horta ragna gabdho ayay isku afduubayaan, ragna difaaca ayay ku kala dhuumanayaan. Soomaaliyay, wallaahi inaysan taasu caqliga bila'aadanka aysan ka mid noqonaynin, Soomaaliyana aysan xur ku noqonaynin. Waa garatay sow maahan? Rag baa dhiiggooda shubaya, laakiin rag baa iska jiifa weli. Waan dul istaagi doonaa gabdhaha oo ayagoo Suuqbacaad gawaari laga saari rabo lasoo qabtay, maantayna ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, rag qawaariij ahna loo waday oo loo sheegay in rag amiiro ah loo guurinayo. Ayagu laakiin ma yaqaaniin ragga ay u socdaan, maqal iyo muuqaal intaba, cod mooyaane. Waa dhacdo la yaab leh, laakiin waa dul istaagi doonaa. Waxaan u laabanayaa lacagtan ragga aan ku abaalmarinayo. Waxaan rajaynayaa inta aanan tegin muuqaalka inaad share garay doonto, like-ta ku qaban doonto oo aad page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen follow soo dhihi doonto, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta aad dhac ku dhihi doonto, gambaleelka furan doonto si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, lacag ayaa gacantayda ku jirta. Lacagtan waxaa loo soo dhiibay afartan nin oo aan magacyadooda idiin sheegay oo kala ah Maxamed Khaliif Cali, Shiilow Muxudiin Caraaye, Maxamed Axmed Rooble Doob Cijo iyo Cumar Xasanley Xuseen, oo inta degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ka baxeen, Caliyabaal sii maray, Garweyn sii maray, tegey Xaaji Iibaan iyo inta u dhaxaysa Galhareeri oo Shabaab ay ka arrimiyaan. Muddo 48 saacadood ah Halkaas dooxato uga jiray. Markii ay waayeen meel Shabaab cirib iyo jaan ay dhigeenna, ku soo laabtay magaalada Xaaji Iibaan oo saldhig u ah khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, naftoodana ku biimeeyey. Muddo saacada ah intay magaaladaa qabsadeen ayagoo afar nin kaliya ah, muuqaallo ka soo duubay oo aan muuqaaladoodii xalay idinla wadaagay. Lacagtaani lacag badan ma aha, laakiin waa xusuus iyo xaalmarin. Lacagtaani waa handhis iyo aan halla igu daysado waaye, halla igu daysado oo nin waliba wixii uu awoodo ha qabto waaye. Lacagta ninka ii dhiibay waxaa la yidhaahdaa Samatalis Xuseen Xayle Faradheere, dalka Maraykanka ayuu ku nool yahay. Afartaa nin oo walaalihiis ah ayuu wuxuu gartay, maadaama uu nin iska shaqaysta oon hantiyu meel u aalin yahay, inuu dhiiri geliyo, lacag min $100 ahna uu faraha ka saaro, si dadka Ilaahay wax siiyey ay mar kaleetood wiilashaa dib ugu soo xusuustaan, wixii Ilaahay siiyeyna ay ku abaalmariyaan. Tani ma aha caawa lacag badan oo aan qof ku buunbuuninayo, laakiin waxay ka dhigan tahay qofba tabartii ha tillaabsado. Rag waxaa jira heli kara kumanaan doolar awooda, laakiin walaalahood aan soo xusuusan. Caawana idhihi doona, ma $400aad meel la soo istaagtay? Waxaan leeyahay wiilashii halgamayaasha ahay ee lacagtan la iigu soo dhiibay ee lagu soo xusuustay, horta ayaga Allaha ku anfaco. Walaalkoodii soo xusuustay ee yidhi, war aniga intaanan awoodaaha iga gaarsiina, asigana meeshii uu ka soo qaaday mid ka badan oo ka baraka badan Allah u soo geliyo. Walaalaha Ilaahay wax siiyey ee ka soo jeeda bariga gobolka Galgaduudna waxaan leeyahay, war waad u jeedaan, qof waliba tabartiis ayuu dhaqaaqay. Walaalihiin soo xusuusta, kuwa macawisleydaa meesha jooga soo xusuusta, kuwii gaariga gubay soo xusuusta, kuwii horay u dooxatay jiray soo xusuusta, deegaanadiina soo xusuusta. Ayaga dhanba halkaa ayaan uga baxayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan aadayaa. Gabdhaha aad soo aragteen ee yaryarka ah, dhaylada ah, waxaa laga keenay Koonfur Galbeed, waxaa loo waday bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer. Khawaariijta halkaa ka howlgasha ee ragga mujaahidiinta een caawa lacagtan ku abaalmarinayo, lacagtaa aan ku abaalmarinayo, meesha ay difaacanayaan rag Shabaab ah ee joogo, in gabdhaha yaryar lagu dhiirigeliyo. Amiiro go'doomay ee awooddii ka dhammaatay, reerahoodii aadi waayey, loo tahriibiyo. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan, Shabaabna waa ka hor imaadeen, waana la dagaalameen. Dib dambena looguma siri doono, dib dambena looguma siri doono. Sidaa aawadeed waxaan idin leeyahay, guushu waa noo dhowdahay, guushu waa noo dhowdahay, halgankuna waa soconayaa, howlana waa qabasho. Bifadlan waxaan idin leeyahay, meesha ninkaani oo wax ka arkay waxa laga wada arko. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii sheergareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Tanaa noo ballama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.